Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, fiid wanaagsan. Kusoo dhawaada saacadda warka fiidmo oo xilligan idinka imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Salmaan Ogo. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay keliya: munaasabad lagu saxiixayay mashruuca dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Deegaanka Milxo ee buuraleyda Calmadow ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu god ku dumay wiil dhalinyaro ah, kaasi oo ilaa haatan aan laga soo badbaadin. Dadka deegaanka ayaa wado dadaallo lagu samata bixinayo wiilka yar, balse ilaa haatan laguma guuleysan. Cutubyo ka sirtan ciidamada qeybta 60aad ee xoogga dalka oo tababar loogu soo xiray magaalada Baydhabo. Ardada wax ka barata maxadka Sahan Medical College qeybta clinical pharmacy ayaa u fariistay imtixaankoodii ugu dambeeyey ee OSCE examination. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jidhka? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jidhka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Etoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Jeno Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada. Waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor qaaddo, waxaana ku jira fitamiinno iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa nuucyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saybon Capsule iyo Saybon Balain. Sharoobada Saybon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Baktika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Etoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal. Aan ku bilownay munaasabad lagu saxiixaya mashruuca dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wasiirka gaadiidka Galmudug ayaa ka hadlay mashruucan iyo faa'iidada uu leeyahay dadka reer Galmudug.
Maanta waxaan isugu imaanay xalfaddan sida quruxda badanna loo soo agaasimay. Xalfaddan waxaa iskugu yimaaday dowladda Talyaaniga oo ayada ah donorskii lacagta ku bixinaysay eelaboorka caasimadda Galmudug, Ugaas Nuur, Dhuusamareeb, iyo WFP oo iyadana processkii ka shaqaynaysay sidii ay ku fududaa lahayd. Marka xalfaddan maanta intuu ka dhacay heshiiskaas ayaa waxaa lagu saxiixday Itaaliya inay ku deeqday lacag contribution samaysay, eelaboorkiina ay howshiisii hadda bilaabanayso. Waxaan sameynay horta hore eelaboorkii shaqooyin badan waa laga soo qabtay, laakiin hadda waxaa la rabaa eelaboor caalamiya oo in laga dhiso oo runwaygiisa iyo terminal casriya. Marka taasaa marka waxay keentay Itaaliya qayb waayo contribution ay ka samaysay. Dhismaha guud oo meesha laga qabanaya Itaaliya ayaa hadda qaybtii ay ku deeqday ayaa maanta saxiixnay. Waa qaybtii koowaad, phase koowaad, waana codsi kaleetana waa u gudbinay, laakiin eelaboorkii guud ahaan in la dhisa ayaa ka go-an. Faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid a horta hore eelaboorka, sidaa og tahay maanta eelaboorada Galmudug waxaa waaye dadka transportka ay haystaan waa eelaboor ayuu u badan yahay. Marka faa'iidooyin badan uu leeyahay inuu shaqo abuuro, In dadkii horumarkii ka shaqaynayey, horumarkii iridda ugu horreysay ee la sameyn lahaa waa eelaboorka. Cid walba oo rabtay dadkaas inay gaarto waa in ay ka soo degataa eelaboor. Eelaboorkana waa inuu yahay cid martigeli karo baahiyaha dadkaas ay wada qabaan. Waxay abuureysaa ganacsada ayay soo jiidaysaa, waxay abuureysaa isu socodka bulshada, waxay fursad siinaysaa dhallinyarada oo ka soo baxayo deegaanadaas ayagoo fursado kale magaalo kale shaqo ka raadsana ama dalalka dibaddiisa in meeshaas ay fursado shaqo ka helaan. Waxay fursad siinaysaa dadka localka ah in ay badeecadooda ama ganacsigooda ay ku horumariyaan, ay u soo dhoofiyaan inta ka baxsan Galmudug. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay, waa su-aal ayadana muhiim ah. Horta hore waxaan ku faraxsannahay maanta xaaladda aan hadda joogno. Dowladda Talyaaniga lacagtii ay yaboohday ayay maanta noo caddaysay, heshiiskii ayaa la saxiixay. Micnaheedu waxay tahay way soo ogolaadeen, way soo gudbiyeen. Wixii hadda ka dambeeya waa soo gudbintii iyo annagiyo guddoomno. Markaas waxaa bilaabanaya shaqadii dhismihii iyo qaybiheedii kale in la galo. Marka waa good step. Yaboohii ay yabooheen way ka dhabeeyeen haddii heshiiskii la saxiixday. Waxaan sugnaa waa soo gudbintii iyo hooshii oo la galo.
Deegaanka Milxo ee buuraleyda Calmadow ayaa waxa uu god ku dumay wiil dhalinyaro ah, kaasi oo aan ilaa haatan laga soo badbaadin. Dadka deegaanka ayaa wado dadaallo lagu samata bixinayo sidii loo soo badbaadin lahaa wiilkan yar, balse weli laguma soo guuleysan. Wariyaheena Yaxye Faanfaan ayaa warbixintan inoo soo koobaya.
Maxamed Siciid Cali in ka badan 24 saac ayuu ku jiraa god dahab oo ku dumay oo ku yaala deegaanka Milxo ee buuraleyda Calmadow oo ka tirsan degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Tan iyo xalay markii uu wiilka dhallinyarada godka ku dhacay, waxaa socotay dadaallo ay wadaan dadka deegaanku, kuwaasoo ay ku samata bixinayaan xaaladda hubanti la'aaneed ee uu Maxamed ku sugan yahay. Dhammaan waxaa goobta lasoo dhoobay wixii gaadiid lagu shaqaynayay, mase jirto wax natiijo oo laga gaaray weli. Weli ma jirto gurmad dowladeed oo soo gaaray dadka tan iyo xalay la daaladhacaya rafaadka iyo qodista godkan. Sidan oo kale waxaa dhowr jeer dad kala duwan iyaga oo nool ugu dumeen buuraleyda Calmadow ee deegaanka Milxo, kuwaasi oo kadib lagu duugay maadaama aysan jirin tallaabooyin lagu badbaadin karo arrintani. Tallaabadan oo soo noqnoqotay ayaan jirin wax natiijo oo weli laga gaaray.
The third one is a quartz vein. Quartz.
Xoogga qeybta 60aad ayaa maanta tababar lagu soo xiray magaalada Baydhabo, sida warbixinta inuu ku soo diray wariyaheena Khaalid Cabdi Ibraahim.
Waa munaasabad tababar loogu soo xirayo cutubyo ka tirsan guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo in muddo ah tababar ku qaadanayay xerada UK ee magaalada Baydhabo. Waxa ay ka mid noqon doonaan ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliya. Inta ay socotay munaasabadda waxaa ka soo qayb galay saraakiisha ciidanka xoogga dalka, booliska, AMISOM iyo mas'uuliyiin kale. Ciidamadan oo la baray qaabka loo dagaallamo iyo shiishka ayaa goobta ku soo bandhigay gaardi ka ciyaar aad u qurux badan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad Gaashaanle Sare Ibraahim Maxamed Cusmaan Tifow ayaa ciidamada kula dardaarmay waajibaadkooda inay u gutaan si daacadnimo ay ku dheehan tahay.
Dugsigan suuro gelisay oo ah maanta guutadii sagaalaad, ururkii 75aad iyo ururka 104aad, korsadii labadii hormood ugu horreeyey ee maanta qalinjabinhayan, aad ugu mahad celinayna. Waxaan rajaynayaa sida caadadaheed kuwii kale oo idinkeeda bedeli lahaan inay berri imaadaan, tababarkan halkiisi ka sii socdo. Markaan korsada xaalkeeda u soo noqdo, askartii hortaagan ee ka tirsan guuta sagaalaad, waajibaadkii inta laidinku siiyey iyo hawshii faraha badneed iyo tacabkii hawshii lidingeliyey, waxaan rajaynaynaa miraheeda markaad tagtaan colalkiina ku noqotaan inaan heli doono Mire aan ku faraxno iyo howl aan ku farxno aan ka sugayna Ilaahay hadduu idmo. Cilmigii iyo tababarkii aad ku qaadateen dugsigan, markaad la tagtaan goobtii dagaalka ama guuta sagaal aad la tagtaan, waa inuu noqdaa mid fursaddii faraha wakhtigii meeshan ku baxay, dhididkii iyo hawshii ku baxday miraheedii oo dhab ah waa in la arkaa haddii Alla idmo. Qowlba ciidan aad ahaydeen, waana dagaalamayseen, dagaal badan waad soo gasheen, laakiin waxaad ku talagelaysiin in lidin geliyey dhiig cusub, tababar cusub, niyo cusub iyo tababar ciidan oo heer sare inaad qaadateen. Sidaa daraaddeed goobta dagaalka waa in laga fahmaa isbeddel inuu jiro. Waxaan rajaynaa inaad maskaxda mar walba ku haysaan tababarka aad dugsiga ka qaadateen, markii goobta dagaalka la taga inaad xusuustiinna mar walba ay maskaxda ku jirto macallimiintii hawsha idin geliyey iyo wakhtigii la geliyey miraheedii waa inaan helna haddii Alla idmo. Waxa tababarka aad u jirteen 8 isbuuc iyo ka badan waa in laga fahmaa inay wax idiin soo kordheen goobta aad tagtaan oo ciidanka idinka ka tirsaneedeen iyo cadowgaba inaydan fahmaan inay wax weyn iska kiin bedeleen. Waajibaad ballaaran baa na sugahayo idinkii iyo intii idin la mid ah, kuwa korsada geli doonay, kuwii horey u galayba, aad iyo aad howl ballaaran baa na sugayso. Guutada sagaalaad gaar ahaan ragga ugu horreeya la sugaayo oo sidii roobkii loo sugaa waa idinka. Waxaan idin rajaynaynaa guul iyo gobonnimo, nafurid, dadaal, dad xurayn, dal xurayn. Calaamadaha garbihiina ku xiran, calanka iyo calaamadda kale libaaxa ama shabeelka, waa inaad kaga dhabaysaan. Calanka inaad difaacdaan, libaaxna aad noqotaan. Nimaan libaax noqonin wax ma daafici karo. Calanka u dhimo, u dhaawac, libaaxna noqo. Soomaaliya, Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta 60aad, guutada sagaalaad, gobonnimo iyo guul. Waa mahadsantiin.
Khaalid Cabdi Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Sahal Cable TV.
Ardada wax ka barata maxadka caafimaadka ee Sahan Medical College ayaa maanta u fariistay imtixaankoodii ugu dameeyey ee OSCE examination, kaasi oo ardada lagu hubinayay tayada waxbarashadooda. Ardada kuliyadda farmasiga ee maxadka barashada caafimaadka ee Sahan Medical College ayaa maanta u fariistay imtixaanka kama dambaysta ee loo yaqaan OSCE examination, kaasi oo ardada lagu weydiinayay su-aalo toosa oo la xiriira daawada iyo hanaanka loo isticmaalo. Ardayda maxadka ayaa imtixaanka laga qaadaa sanad kasta marka ay dhammeeyaan kuliyadda ay baranayaan. Arrintan ayaana maxadku uga leeyahay hubinta iyo tayada waxbarashada ardayga. Doctor Aadan Cabdi Axmed, maamulaha maxadka Sahan Medical College, ayaa faahfaahin ka bixiyey ardada maanta imtixaanku usoo dhammaaday.
Ilaah baa mahad iskale. Saaka ay bishu tahay 7da bisha 10aad 2022-ka, subax Jimca, waxaana si saxan ku qabsoomay imtixaankii OSCE examinationka oo externalka ahaa, ka oo aalaaba sanad kastaan qabno halaha hadahan oo kale ama xilligan oo kale. Waxaanu diiradda ku saarnaa inaanu eegno tayada ardayda inaga baxaysa. Weliba waxaan gaar uga saarnaa ardayda kuliyadda farmasiga, maadaama ay dawadii tahay wax mar walba loo baahan in ardayga laga check garayo barashadiisii, inuu wixii xifdiyey, bartay, apply gareyn karo, practicalkeedii iyo xogteediina si saxa usoo gudbin karo. Waxaan mar walba u qaadnaa imtixaankan waa sanadle. Waxaan ugu talagalnay in aanu sare u qaadno aqoonta ardayga, sidoo kale inaan ku xoojinno goobaha caafimaadka inay wax weeye dadkay hadhow qaadan doonaan uu noqdo qof Tayadii iyo aqoontii iyo xirfaddii intaba iskale. Sahan Medical College waxaa mar walba naga go'an in aanu ardada ka dhisno dhanka practicalka, annagoo waxa weeye mar walba xoogga saarayna ama juhdiga ugu badan gelinayna inuu ardaygii noqdo qof dhinac walba ka dhammaystiran xagga tayada, aqoonta, xirfadda, inuu wixii fahmi karo.
Qaar ka mid a ardada machadka ee maanta imtixaanku usoo gebagaboobay ayaa iyagana dhankooda dareenkooda la wadaagay muuqaal baahiyaha Sahal Cable TV.
Bismillaah, magacayga waa Naciim Cabdullaahi Cartan, ka baxday kuliyadda pharmacyga, diploma weeyaan, Sahan College. Maanta waxaa gelayay imtixaanka u dambeeyey oo OSCE examination. Inkastoo adkaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fudud baa kaga baxnay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka Sahan College, Ustaad Aadan Galeyr. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya macalimiinta kale oo kasoo qayb qaadatay inaan heerka soo gaaro. Aad buu u mahadsan yihiin. Runtii waxay ahayd 2 sano oo aad yani u qurux badan, si qurux badan baa wallahi wax soo baranay, maasha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waan idin salaamayaa dhammaantiin. Magacaygu waa Amaal Axmed Cabdiraxmaan, ka baxday kuliyadda pharmacologyga Sahan College. Alxamdulilah, maanta waxaan u fadhiisanay imtixaankii ugu dambeeyey ee kuliyadda aan galno oo ah OSCE exam, kaasoo inaga qaadayeen dhakhaatiir kala duwan iyo macalimiin xirfad u leh. Alxamdulilah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay dadaal aan muddo badan soo muujiyey oo aan soo dhowr adeegay, anigoo yacni gelimo adag, xiliyo adag kusoo beegmay. Si walbay noqotay, alxamdulilah, maanta ugu dambeyn waan ka guulgaaray. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan macalimiinteydii sida hagar la-aanta wax ii soo baray, sidoo kale waalidkay, dhammaan qof walboo garab istaagay intaan ku jiray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuud Faarax. Waxaan ka mid ahay ardayda dhammaysay clinical pharmacy Sahan College. Intaan baranaynay runtii waxaanu baranaynay cilmi quality leh, si macni practicalkii leh, intaba waa nala baraayay. Maanta ugu dambeysay soo gabagabaynay imtixaankii OSCE-ga ahaa, waa ku guuleysanay. Runtii waxaanu ka dhaxalnay cilmi aada u wanaagsan oo na anfici kara oo aanu ku shaqaysan karno berri ka maalin. Waxaan kula talinayaa ardayda kale oo haddeer ama hindisaysa inay dhigato, insha Allah, inay dee college ka soo qayb galaaniin, ka faa'iidaystaanin daawooyinka iyo kuliyadaha kale oo ka mid tahay pharmacyga. Insha Allah intaas ku baraarujinayaa.
Guud ahaan warkii fiidnimo aad kala socoteen Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan warkan warka kulmayno, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV odanle sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.